Wacana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waxaa si toosa iga daawanaysaan Hay Media, anigana waxaan ahay Masar Hay. Muuqaalkan si gaar ah waxaan doonayaa inaan ugu soo qaato ninkii qoyskiis raadinaya. Waa wiilkii Yuusuf ahaa, ninkii sheegay in uu jiro 30 iyo dhowr sano, weligiisna aan waalidkii arkin, hooyadii iyo sidoo kale aabihii. Runtii kahay ahaan wiilka asaga ah dhowr mar baan ka hadlay, aniga uga hadlay xaaladaha adag ee ninka uu ka sheekeeyey iyo sidoo kale qisadiisa oo waqti aad ahayd qiso aada u murug badan. Waxaan baadigoob u galay, maadaama aan ahay bulshada dhexeeda, sidii wiilka Yuusuf ah uu qoyskiisa ku heli lahaa. Markii arrintu halkaa maraysay, waxyaalo badan baa isbedeleen. Ka warbaahin ahaan Soomaalida aad u buuniyeen, muuqaalkiisa waa la wareejiyey, waxaa soo baxay arrimo aad u tiro badan. Inta waxaan filayaa kuwiina micnaha igu xiran ee muuqaaladayga soo daawadeen arrinta wiilkaas aad baan uga hadlay. Okay, ugu dambeyn markaa ninkii intaasoo wanaag oo sameynay, waxaa dhacday in annagu uu noo gafay. Sidoo kale wuxuu u gafay Yuusuf ninkii gacanta ku hayay. Okay, maanta marka xog xasaasi ah ayaa ka soo kordhay, xogtaasoo ah waxaan la soconay wiilka asaga ah in waalidiintiisa ay hadleen, la sheegayna Yuusuf in micnaha qoyskiisa ay nool yihiin, walaalihiis dhammaan inay joogaan, inuu yahay nin tuug ah oo waxaan ku micnaha ka ganacsado. Waxaa jirtay reer qaate oo micnaha intay ugu tageen Hargeysa, soo wateen, dowlad deegaanka la aadeen. Marka haddana reerka soo wateen, waxaa dhacday, waxaa rabaa inaan faahfaahin guud aan ka bixiyo Yuusuf horta iyo wuxuu yahay iyo meelaan soo marnay iyo hadda xaaladda ku sugan yahay. Bal muuqaalka la saar janaalkan rukumo si aad u daawato muuqaalada mustaqbalka ismarkaan aan soo wado. Yuusuf marka waxaa dhacday in intii la kaxeeyey la keenay Addis Ababa. Dowlad deegaan markay reerka geysteen, markii dhibaatada badatay, qoysaska micnaha tirada badan ay sheegteen Yuusuf, waalihiis ay hadleen, qoyskii qaateen ee sheegteen in micnaha Yuusuf uu la dhashay, ayaa waxay sameeyeen in micnaha Yuusuf ay wadaan, ay ku yidhahdeen: "Niyo, arrintu meel xun bay maraysaa, Soomaali dhammaan baa nagu dhegan, xitaa dowlad deegaanka way nagu dhegan yihiin, dhanka dowladda nagala haystaa. Waxaan rabnaa in intaan ku waxayno Addis Ababa aan kula aadno, qarashka annaga aan bixino, halkaa micnaha dhacaanka laga soo qaado." Marka waxaa igu wardambeysay oo dadka usoo gudbiyey in micnaha Yuusuf laga soo kaxeeyey halkuu micnaha ku sugnaa oo ahayd Jigjiga, in la keenay Addis Ababa, sidoo kale in Addis Ababa isbitaal ku yaalo in la geeyey. Okay, isbitaalkii waxaa ka soo baxay in markii dhacaanka laga qaado, waxa la DNA da, in Yuusuf iyo micnaha qoyskii qaateen is yeelan waayaan. Okay, maxaa dhacda marka? Arrin marka halkaa maraysay, qoyskii waxay dhaheen: "War arrintan xaaladdu hal adag bay maraysaa, ninka reerkiisa waa sidii la sheegay warbaahinta Soomaalida waxay wadwadeen waa run, waxaan rabnaa in ninkan aan sii daano." Okay, isagii baa la sii daa, waxa wuri: "Niyo, annaga kumaan dhaline, orda iska bax." Maxaa dhacda marka? In Yuusuf intuu soo laabtay oo dowladdeegan kusoo laabtay, weliba Wardheer inuu tegay, gobolka Wardheer inuu tegay, in micnaha qoysku uu sheegtay inuu yidhaahday: "Haddii waxaan u baahanahay transport iyo sidoo kale waxaan u baahanahay, xaq baan u leeyahay, maadaama inaga ignore garanaysaan." Waxaa dhacda marka laamaha ammaanka in micnaha ay gacanta ku dhigeen Yuusuf, in micnaha la xiray. 10-kii beri ee ugu dambeeyay kasoo gudubnay Yuusuf wuu xirnaa. Xaalkiis maanta wuxuu marayaa ninkii Yuusuf ah waxay hadalkiisa u waaseen, annaguna micnaha hadalkiisi xogtiisa u raadinay, maadaama xitaa aad u raadinay, aniguna aan ka mid ah dadka inta badan aad uga hadlay kiiska asaga ah. Yuusuf waxaa dhacday in hadda uu xiran yahay, laamaha ammaankii ciidanka sidoo kale dowladdaanka inuu xiran yahay. Okay, tan Yuusuf halkaas wax marayaan, wixii kaloo kasoo kordhana waa idinla soo socodsiin doonaa. Okay, waxaan rabaa runtii inaan mar kale dib ugu laabto Yuusuf waxyaalaha uu sameeyey. Yuusuf qisadiisa qaabka uga sheekeeyey iyo sidaan uga falcelinay iyo runtii xanuunka micnaha annagu Soomaali ahaan aan la dareennay waxay ahayd wax micnaha xasuus gaara inoo leh. Ninkii marka waxaas dhan sameeyey iyadoo lagu jiro bil Ramadaan ah, bil barakaysan, bil micnaha kheyrkeeda wato, bil cibaado annagoo ku jirno, ayuu Yuusuf runtii qisadaan la wadaagay. Hase ahaatee bal ka warrama ninkaa waxaasoo arrin dhibaato ka sheekeeyey haddii ay beenta ka warrama. Dadku inta badan waxay isweydiinayaan, weliba kuwa siyaasiyiinta ee siyaasadda aad ku falaqay, waxay leeyihiin: "War ninkan micnaha fikirka uu la imaaday iyo siduu u aqli badan yahay ayaa laga yaaban yahay." Ninkaa bal ka warrama isagoo micnaha waalidkiis og, garanaya micnaha haddii xitaa hooyadiis ay dhimatay halkay ku aasan tahay, ilmihii isagu u dhalay hooyo kaloo aan dhalin ay korinayso. Si fiican u fiirsadaya, ninkaa wuxuu dhalay ilmuu dhalay, hooya had kor gabar ku darto, ilmo ka maqnaayeen, ilmihii hooya had korinaysaa.
Hooyada ayad waxaa la sheegay inaysan dhalin. Qoyskiis wuxuu uu sheegay in micnaha uu tahriibiyey. Wuxuu samaystay hay'ado islamarkaana beena oo dadka danyarta ay duruufaysan, xoola dhaqatada reer baadiyaha, in micnaha lacag ka soo aroorsan jiray, sidoo kale xooluhu ka aroorsan jiray. Ninkaa marka waxaasoo dhibaato geystay ayaa maanta waxaa la leeyahay oo dad ka mid a qaar u doodayaan, waraxa maskiin buu ahaaye, gaaja u geystaan, la fasaxo. Haddii marka ay dhacday in la fasaxo, muxuu sameynayaa beri haddii lasoo saaro? Muxuu sameynayaa qofka noocaas oo kaleeta ah? Midda kale, maanta waxaa jira dhalinyaro aada u tiro badan oo Soomaaliyeed, xaalado adagna ku jiraan, qoyskoodana isku dhacsan yihiin. Qofkii markaa markuu arko conceptida mise fikirka wiilkan uu la imaaday, isaguna wuu qaadanayaa, wuxuu la imaanayaa middan mid la mid ah. Anigu marka waxaan oga digayaa dhalinyarta mise inta badan muuqaalka oga hadli jiray mise Yuusuf oo la dagaalsanaa, waxaan diidanahay been abuurkuu la imaaday in beri intii looga daydo dhalinyar kaloo Soomaaliyeed ay sidaas kale ay been abuur oola imaadaan. Runtii wax aada looga xumaado. Waxaan doonaynaa Yuusuf runtii dad fara badan buu dhibaateeyey. Waxyaalaha dhibaatada u geystay waxaa ka mid ah in dad dhalinyaro ah oo islamarkaana xaalada adag ku jiraan, ilmahoodii waqtigii burburkii micnaha ay kala fakadeen, waalidiin iyo sidoo kale wiilal waxaa jira ilmahooda walaalahooda ay ka maqan yihiin. Dadkaasoo dhan ayuu intuu dhegaysto warbaahinada Soomaalida, tusaale kale hayma dhiyo micnaha qof micnaha dhumay. Maaha waxaa jirta muuqaal aan wiil dhumay oo aan ka hadlayay. Dadkaasoo kale intuu soo dhegaysto YouTubada Soomaalida iyo sidoo kale TV intuu daawado, ayuu wuxuu iska dhigayaa qofka micnaha baadida maqnaa. Ninkan micnaha wax had ka hor dee long time ago wax ku shaqaysan jiray. Runtii wax micnaha wiil Soomaaliyeed u qurux badanna ma ahano, waa wax aad looga foolxumaado dhacdada noocan oo kaleeta ah. Midda kale waxay ahayd Yuusuf qisaduna la wadaagay iyo beentuu isku soo awolay. Weligeed micnaha qisa noocaas oo kaleeta, been awr noocaas oo kaleeta kama aysan dhicin geyga Soomaalida, laakiin wuxuu ahaa ninka ugu horreeyey ee been intuu keeno ay u gadmato. Waxaa jirtay waqtigu Hargeysa tegey uuna beentan micnaha warbaahinta la wadaagay, wiil macallin ahaa hotelkiis kusoo degay oo la yidhaahda Maxamed, ahna micnaha mid ka mid ah brofesorada Hargeysa ku sugan. Wiilkii asaga ahaa, ayadoo arrintan aysan hallaabin, markuu ogaaday Yuusuf waxyaalaha uu sameynayo, xumaanta uu sameynayo, waxaa jira waqtigu dhahay baadi maqan baa ahay, waalidiin tiro badan oo waqtiga burburka ay ilmahooda ka fakadeen, waalidiintii baa la soo xiriireen, qaar baa bixin oo Hargeysa u tageen. Cid kastoo marka Hargeysa timid oo micnaha raadinaysa Yuusuf, wuxuu dhahay adiga ay dhashay, isku dhiig baa nahay. Qofkii wuu raacaya, beri ku kala imanaya, wuu raacaya. Markuu arkay marka meeshii wax ka qaldan yihiin iyo wararka meesha ku jiray iyo qofku wuxuu yahay, ayuu arrintiisa ka gaabsaday. Runtii sida runtana wuu la wadaagay. Marka saaxiib yaal, waa niga mahad celinayaa sida qurux badan ay daawataan. Yuusuf maanta intaasaa kasoo kordhay. Waxaan niga mahad celinayaa sida qurux badan aad muuqaalada u share garaysaan. Hadday tahay marka koowaad oo muuqaalkii mise channelkan Hay Media aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumnaan kun ay u xiran. Haddii aad horla joogtayna, aad ayaa u mahadsantihi.